Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin maanta booqashadan aad nagu soo booqateen centerka. Alxamdulilah, waa Oxford Training and Consultancy. Centerkan waxaan furnay 2011-kii ayaan albaabada u furnay. Waxaan u furnay, maxay ahayd, bulshooyinka reer Jabuuti si dhinaca luqadda Ingiliishka aan uga ma taqaannaa aan uga bixino ma taqaannaa formationno. Waxaan la soo shaqaynay muddada shirkado aad u fara badan iyo hay'ado aad u fara badan, hay'ado dawliya iyo kuwa madax bannaan. Shirkadaha waddanka oo dhan waan la shaqaynay oo shaqaalahan u tababarnay. Waxaan ugu talagalnay, muhiimadduna waxay ahayd inaan waddanka keenno luqad English oo taya leh. Dadku inta badan, annagu waxaan ka mid nahay diasporaga dibadda ka yimiday, gaar ahaan waddanka Ingiriiska. Marka markaan aragnay dhowrkii iyo tobankii sane u dambeeyey inay luqadda Ingiliishka Jabuuti aad muhiim u noqonayso, dowladduna ay ma taqaannaa programmadeeda aad ugu dartay in dhinaca tayada, hadday noqoto xirfadaha, hadday noqoto luqadda Ingiliishka, dowladduna xoog ay u garab socoto. Waxaa nagu dhalatay fikrad inaan keenno luqad English oo taya leh. Markaa qofka fursad waxaan u siinay qofka London jooga ee center London ku yaalla luqadda Englishka ka baranaya iyo qofka halkan ka baranaya inay isku fursad noqdaan, hadday noqoto macalinka u dhigaya, hadday noqoto manhajka u dhiganayo, iyo hadday noqoto, maxay ahayd, materialka uu isticmaalayaba inay isku mid noqdaan. Markaa qofku isagoo waddankiisii hooyo jooga inuu helo fursad u dhiganta tii London uu ka heli lahaa. Waxaan ku soo darnay 2015-kii qayb kale oo iyadna xirfadaha gaagaaban oo la yidhahdo Oxford Training Consultancy ayaan ku soo darnay 2015-kii, oo iyadna xirfadaha gaagaaban takhasuska ku ah. Iminka barnaamijkan u dambeeya dowladda la wadno waa 600 oo dhallinyaro ah oo tababar u socdo sidii luqadda Ingiliishka loo bari lahaa, gaar ahaan luqadda Ingiliishka la yidhaahdo English for the workplace, si ardaygii markuu jaamacadda ka soo baxo ama baaga u qaato suuqii shaqada ugu dhib yaranayd suuqii shaqada u geli lahaa. Arrintaas iyada ah waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha waddanka oo arrintaas isagu ma taqaannaa sponsor gareeyey, iyo wasaaradda tacliinta, gaar ahaan wasiirka tacliinta Mustafa Maxamuud, iyo maxay ahayday agaasimaha qaybta tababarada, maxay ahayday, Cabdulqaadir Xumed, oo isla soo shaqaynayna muddada 6da bilood ee dhallinyarada tababarku socday isla soo shaqaynaynay. Waxaan kaloon halmaamaynon isna u mahadnaqayaa, maxay ahayday, xogayaha guud ee xafiiska madaxtooyada Maxamed Cabdilaahi, oo isna barnaamijkan madaxweynaha kala soo shaqeeyey muddo dheer, naguna dhiirigeliyey inaan barnaamijkan ma taqaannaa aan waddanka u furro. Iminka ahaan barnaamijku wuxuu dhammaan doonaa bishan dhammaadkeega, imtixaanada dhallinyaradu mari doonaan. Waxaan bilownay bishii shanaad ayaan bilownay bilowgeedii. Alxamdulilah, 6 bilood buu soo socday. Bishan dhammaadkeega imtixaanada mari doonaan, u dhammaan doonaa. Durba midhihii, maxay ahayde, fursadda maxay dowladdu gaar ahaan madaxweynuhu u furay, durba midhihii waan arkaynaa. Labadii biloodoo u dambeeyey waxaa shaqo helay 51 qof ayaa shaqo heloo dhallinyara ayaa shaqo helay oo ka kala helay baananka iyo boorarka iyo ma taqaannaa maxay ahayde shirkado privé iyo hay'adaha dowladdaba ka helay 51 qof. Waxaana rajaynaynaa muddadan toddobaadada nagu soo socda intaa in ka badan inay shaqo helaan. Tanna waxay ka turjumaysaa Vision 2035 ay ma taqaannaa dowladdu, gaar ahaan madaxweynuhu, ballanqaadkii uu sameeyey ahayd ma taqaannaa markuu dhallinyarada jeuneka la kulmay uu ugu ballan qaaday in xagga xirfadaha dhallinyarada laga caawiyo, gaar ahaan luqadda Ingiliishka. Alxamdulilah, maanta mudhaheygii waa la hayaa. Ballanqaadkii madaxweynuhu qaaday mudhaheygii maanta waa la hayaa. Waa anigaa ma taqaannaa inii sheegay 51 qof. Qofkii u dambeeyey shalay buu noo sheegay inuu Salaam Bank shaqo ka helay. Marka alxamdulilah, mudhaheyga waa la hayaa. Waxaan rajaynaynaa inta kalena inay shaqo helaan, barnaamijkana oo sii socda, annaguna xilli kasti aan garab soconno ma taqaannaa dowladda, kolba ma taqaannaa aragtida dowladda inaan garab soconno xagga xirfadaha, oo maadaama ma taqaannaa aan uga fara dhuudhuubannahay dad dibadaha ku soo noolaa muddo ma taqaannaa 30 sano ku dhow dibadaha ka shaqaynayay, inaan waddankayga uga faa'iidayno wixii xirfaday dibadda aan ka soo faa'iidaysanay, inaan anaguna waddankayga uga faa'iidayno. Marka aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha waddanka oo fursaddan isagu ma taqaannaa ugu deeqay dhallinyarada reer Jabuuti sidii ma taqaannaa xirfadaha kor loogu qaadi lahaa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Markaan ma taqaannaa iskuulkan barnaamijkan bilowgiisiiba, markii aan intaan waddanka imanba, way noogu jirtay ma taqaannaa planninka In uu ka turjubo Jabuuti inuu geeska Afrikaba inuu center of excellence noqdo, oo xitaa wadamada kale jaarka looga yimaado fursadaha waxbarashada ama mataqaanaa xirfadaha looga soo doonto. Waan ugu talagalnay iminkana, alxamdulilah, maanta aan kula hadlayo, haddii aan dadka tirakoob ku samayno meeshan soo maray ka dhigtay, ama shirkadaha u shaqeeyaan ama privé ha ahaadaan, ilaa waxay gaadhayaan dhowr iyo toban kun oo qof, ilaa 14, 15,000 oo qof bay gaadhayaan. Dad badanoo waxaa ku jira mataqaanaa mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo xitaa mataqaanaa halkan soo maray, oo wasiirra ku jiraan, oo mataqaanaa agaasimayaal ku jiraan, oo halkan wax ka bartay. Dad badanoo waxaa jira mataqaanaa dhoofay oo dibadda u dhoofay oo dabeetana waxbarasho u tegey oo ay caawisay wixii halkan ka barteen. Dad badanoo waxaa jira promotion helay oo luqadda Ingilishka lagu soo xidhay shaqadii, oo dabeetana markay noo yimaadeen yidhaaheen mataqaanaa dhibtaas ay haysata, waxaan doonayaa maxay ahayday training degdega sidii suuqa shaqada aan u geli lahaa. Marka way ka turjumaysaa waddankeenu maanta, alxamdulilah, meel waxaan ku naalaa istaraatiijiyan ku naalaa. Waxaa naga maqan qudhaata dadka expertada nala shaqeeya ee nala joogo inta badan waxay yidhaaheen Jabuuti waxay haysataa fursad wadannada kale haysan baad haysatiin, waayo Jabuuti afka Faransiiskaad ku hadashiin, afka Carabigaad ku hadashiin, afka Ingiriiska haddaad ku dartiin waxaad noqonaysiin geeska Africa waddanka koobaad. Waayo wadannada nagu xeersan oo dhan inta badan dee luqad qudhaata lagaga hadlaa, laakiin innagu haddaan Englishka ku darno waxaan noqonaynaa the leader baan noqonaynaa geeska Africa ayaan noqonaynaa dhinac walba hadday noqoto, hadday tababar noqoto, hadday noqoto mataqaanaa maxay ahayde arrimaha siyaasadda, hadday noqoto arrimaha samafalka, waxaan ka ciyaari karnaa mataqaanaa role aad u culus ayaan ka ciyaari karnaa. Marka annaguna centerkan waxaan ugu talagalay in halka ka sii wadno oo kolba 10-ka sane soo socda ilaa 20-ka sane soo socda aan sii qiyaasno maxaa loo baahan doonaa, xirfadaha loo baahnay maxay noqonayaan. Taas ayaan anaguna doonaya inaan dowladda garab soconno aan kusii maxaa tana dhiirigelin bay noo noqonaysaa. Dowladda maanta waxayna tusay inaan isla shaqayn karno, secteur privéga iyo dowladdu isla shaqayn karaan iyo tana ka mid tahay. Aadna waad u mahadsantihiin maanta booqashada soo boqo.
Maxay leeyihiin inuu dugsigani uu ka jawaabi karo baahida shaqo ee taal amba ta weyne soo socota ee waddanku ku tallaabsanaya?
Aadahan bixna waxaa ka mida iminka ahaan waxa ugu badan waa luqadda Englishka oo noocyo badan u kala baxda: luqaddii caadiga ahayd ee general Englishkii, business Englishkii, tan iminka aan samaynay English for the workplace oo dadka shaqadoonka loogu talagalay. Waxaa jira mataqaanaa iyagna qaybo kala dugdugan oo qofka example ka soo qaada lawyer oo kale, legal ku dhex jira, domainka legalka ku dhex jira, luqad gooni u baahan yahay. Qofka ku dhex jira mataqaanaa maxay ahayday dhinacan mataqaanaa caafimaadka, luqad gooni u baahan yahay. Qofka logistic ku jira luqad gooni u baahan yahay. Marka qof qayb kastiba inaan u diyaarino, waayo dadka xirfadihii aqoontii way leeyihiin, waxaa ka maqan inta badan waa luqadii yaa ka maqan. Aqoontii uu leeyahay laakiin luqadii baa ka maqan. Taasaan xoog uga caawinaa. Waxaan kaloon ku darnay oon mataqaanaa garab socda iyadna oon ka caawinaa interviewdoo kale sida loo maro. Dad badanoo waxaa jira shaqooyin fara badan oo mataqaanaa luqadda Englishka interviewga lagu qaado, oon qofkana isaga training u samayn intuu interviewga marin, aan training toddobaad, 2 toddobaad usii samayno, ma ogtoon kasii caawino. Waxaa ka mid a waxyaalahan gaagaaban sida banking and finance oo kale. Iminka waxaa ka mid a banking BCI oo kale shaqaalihiisaan u tababarnay. Waxaan u baranay English for banking and finance. Waa dad banka ka shaqaynay muddo dheer, laakiin waxa ka maqan aqoontii way leeyihiin, waxa ka maqan luqadii. Qof ajaaniba ama Maraykana ama maxay ahayde indha maxay ahayde China ka yimiday markuu u yimaado inta badan luqad English ku hadlayaan. Marka qofkii waa inuu baahidii qofka ka jawaabi karo oo client u yimaado ka jawaabi karo. Waxaa ka mida maxay xirfadaha gaagaaban sida managementka, financeka, waxyaalahan la yidhaha ICT-ga la yidhaahda ka mida. Waxaa ka mid a recruitment test, shaqaalaha marka la qoranayo ee lagu kala saarayo maxay ahayd luqadda Englishka. Waxaan la shaqaynay DCT-ga oo mataqaanaa ilaa saddex goor ayaan shaqaalahooga u kala saarnay oo lagu kala saaray luqadda Englishka. Airportka ilaa saddex goor baan la shaqaynay oon u kala saarnay maxay shaqaalahoogii lagu xulayay qaybta luqadda Englishka. Airportka oo kale waxaan u samaynay isna formationno gaagaabanoo luqadda Englishku degdega, dad dibadda loo dirayay, kuwan tour controlka oo kale oo dibadda loo dirayay. Marka baahida ha noqoto dawli ama tu ha noqoto mataqaanaa dhinaca privegaba, waxaan ugu talagalay centerkani inuu ka jawaabo auna garab socdo kolba baahida wixii la hiigsanayo, dowladdu hiigsanayso ama secteur privega hiigsanayo, annaguna inaan kasii dheeraynan usii diyaarino wixii loo baahan lahaa 10-ka sane soo socda. Alxamdulilah, maantana waxaan isleeyahay mataqaanaa waad ku guulaysateen inaan annaguna halkaa kasii wadnaan insha Allah.